Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa maalinta berri ah ka furmaya shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaaladaasi kusii qulqulayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana maalinta berri ah oo Axad ah lagu wadaa in halkaasi uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa dhowaan waxaa ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli uu ka soo laabtay booqasho maalmo qaatay oo uu uga maqnaa wadamada Kenya iyo Imaaraadka, halkaas oo uu kula soo kulmay madax ka tirsan dowladahaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilligaasi sheegay in khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu halis ku yahay mustaqbalka iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in intii uu safarada shaqo uu ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu halkaasi kula kulmay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug oo ka mid ah maamulada aadka khilaafka hadda uu ugala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka wada hadleen waxa uu sheegay wada shaqayn la-aanta muuqata ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka maalinta berri ah ka furmaya magaalada Garowe iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe shalay gelinkii dambe, halkaas oo sidoo kalena ay tageen madax ka tirsan maamul goboleedyada. Waxaana maanta lagu wadaa in magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha sida gaarka ah shirkaasi looga hadlayo waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka, gaar ahaan qodobada u baahan xal siyaasadeed, wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo in loo diyaar garoobo doorashooyinka guud ee dalka ka dhici doona. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf, waxaana khilaafkooda mar kale sii horiyey toddobaadkan kadib markii tallaabo golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya. Qodobka ugu muhiimsan ayaa ahaa qodobka dhigaya in dowladda haatan jirta iyo baarlamaankuba ay xilka sii hayn doonaan haddii doorashooyinka dalka ay dib u dhacaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray war-saxaafadeedyo ka soo baxay qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo looga soo horjeestay hindisa sharciyeedka golaha wasiirada ay ansixiyeen ee ku aadan doorashooyinkaasi. Maamul goboleedyadii kasoo horjeestay Puntland ayaa ka mid ah oo maalinta berri ah martigelinaysa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka aad kula socda siyaasadda guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhur sugayaan waxaa kasoo bixi doona kulanka maalinta berri ah ka furmaya magaalada Garowe, kaas oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaana dadka ay ka dhur sugayaan haddii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay isku soo dhowaan karaan iyo in kale.